Casharkii marka shalay waxaan ka soo hadalnay ru'yada Ilaahay. Hadalkan soo sheegnana wuxuu ahaa xaasilkiisii. Horta qaybtii noo dhamayd, noo dhimanayd baan dhammaystiraynaa marka koobaad. Markaan ka soo hadlaynay laba qaybood baan hadal ka dhigay. Qaybta hore xaasilkeedu wuxuu ahaa, warkaygu haba iska bato oo iska daba wareegna ha yeesha hadduu rabe laakiin xaasilkii wuxuu ahaa qaybtii hore ru'yada Ilaahay in laba siyood loogu qaybsan yahay, dadka muslimiinta ugu qaybsan yihiin. Midu waa qolo leh ru'yadu Ilaahay la arkaa waa mustaxiil, sidee say rabta ha noqoto. Ru'yada manaamka horta marka hore ka reeb, inay soo jeed tahayna manaamtan lagu kala qaadanta manaamka ka reeb. Taas waxaa loo badan yahay ayada warkeeda waa soo sheegay. Ru'yada marka soo jeedka ahu ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqoto waa mustaxiil qola dhaxaysa, sidii laga soo sheegay muctasilada iyo murji'ada iyo shiicada qaybo ka mid ah. Qolana waxay leedahay ru'yadu mustaxiil maahan, horta sideedaba adduunna mustaxiil kuma ahan, aakhirana mustaxiil kuma ahan, yani mustaxiilka waxaan macquul ahayn oo dhici karin. Laakiin adduunka ma dhicin cidaan nebiga suuban ahayn uma dhicin salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo inta kale inaysan u dhicin waa laysku waafaqsan yahay, oo inakum lan tarow rabbakum waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu. Nebiga suubanna khilaaf baa ka jira, khilaafkaasna waanay ka soo hadalnay tan iyo saxaabtii, taabiciintii, jamhuur culummadu se isugu khilaafsanahay. Aakhire markii la yidhaahdana ru'yadaasu mustaxiil maahan, kow saysan adduunka oo mustaxiil ugu ahayn, laakiin way dhacday, way dhacaysaa taasu. Inay dhacaysona waxaa noo caddeeyey haddii khabarkii saadiq ahaa baa noo sheegay, war run ah baan u haynaayo, nebiga suuban baa sheegay, qur'aankaa sheegay, adiladeediina iyadoo mutafariqa bay meelo ku taallaa badan oo qur'aankan ku arki doonaa. Aayaddanuna ma diideyso oo markii la yidhi laa tudrikuhu labsaaru, haddaan idraagii ku fasirno aragti aan ku fasirnana adduunyadan lagu arkayn baa la dhihi karaa, lagu khasisi karaa, ama dadka dhan baan wada arkayna, qaar baa arkaya, waa muuminiinta, aakhirana waa lagu fasiri karaa iyadoo saas laga dhigayo. Ama haddii idraagga laga wado ixaado iyo koobidna, hadde taasu marna maba dhacdo. Saasaa warka xaasilkiisu ahaa. Qoladii marka waxay ku soo cileeyeen tiri ru'yada lama arkayo, adilada uga dhigeenna ay yidhahdeen ru'yada markay suurtoobayso shuruud bay leedahay. Waxaas waxaa la yidhi shuruud maahane waa sifaat caadadu ku dareersatay inay adduunyada ru'yada uu ku dhacdo. Ciddii jismi ah markii la arkahayana, cid jismi ah markii la arkahaya na muxuu ahaye oo maadi ahna baa aragtida uun sifaatkaas Ilaahay caadada ku dareersiiyey, laakiin shuruud maahan. Saa daraaddeed iyadoo aan sifaatkaas ru'yadii wadanin, jiho, muqaabalo, masaafo midna iyadoon wadanin baa Ilaahay la arkayaa. Inay ru'yadu saas ku dhici karana waxaa u daliila waxaad adinkuba muctasile haddaad tihiin wax ka qiran tihiin oo ah Ilaahay inuu asagu wax arkahayo aad qiran tihiin, aragtidiisiina aysan shuruuddaa sheegteen aysan wadan, ilaan jiho Ilaahay maloo wax ka waafaqsan tihiin adinku. Warkii hore marka nuxurkiisu intaas ahaa. Markaa kadib baan waxaan usoo gudubnay sheekada ah Ilaahay oo hadalkii hore ku jiray, casharkii hore ee qaybtii hore, sheekada ah Ilaahay baa la arkayaa aakhirada, waxaana lagu arkayaa bilaa jihatin walaa muqaabalatin walaa masaafatin baa muuminiintu ku arkahayaan. Warka ahu waa war xaq ah oo culummada islaamka ay qabto, hadday shaaficiye tahay, hadday maalikiye tahay, hadday xanafiye tahay, imaamkiiba madhabkaba imaamka u ahaa, iyo hadday xambaliye tahay, waa anaga kasoo guurinay. Warkii hore marka intaasu noo ahay, war qole u khaasa mahayn. Halkaas markay maraysaa waxaa noo dhiman qaybta hadda halkan ka bilaabay. Qaybtaasu maxay tahay? Waxa weeyaan qaybtaasu aana markaa noo hadhay in la yidhaahdo Ilaahay baa waxba, Ilaahay baa la arkayaa, jiho isagoon kaa jirin baana la arkayaa, adiguna aadan ka jirin, labada dhinacba, kor iyo hoos iyo horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix midna. In la yidhahdo waa la arkayaa, seebay suurtagal ku tahay? Soo ka imaan mayso ciddii maba jirto, soo ka imaan mayso. Iyo hadal asagu kaas la mid ahoo ah Ilaahay caalamka makhluuqa ilaa caalamka weeye, gudihiisana kuma jiro, kumana dhex jiro, kamana baxsana waxaa la yidhahda. Iyo Ilaahay jiha uu jira malahoo lagu arkahayaa, labada hadal waa isku mid ah, soo ka imaan mayso tanaaqud, wixii waa jiraan mana jiraan. Soo kama dhigna anoo ku iri hebel nin hurdana maahan, nin soo jeedana maahan, ma dhici ka dhaha. Hebel muxuu ahaay mana jooga mana maqna anoo iri oo kale soo kama dhigna. Taas baan marka ka hadlaynaa.
Taas markaan ka hadlayno labaan horta saddex baan hadalkay u kala qaaday. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa hadalkaas Ilaahay daakhilulcaalamna maahan, khaarijulcaalamna maahan. Hadalkaasu hadal ashaaciro u khaasa ma ahan. Dad baa ashaaciro u nisbaynaya, ku ceebeynaya. Hadalku ceebba malo, waa soo wadnaa, waa hadal xaq ah, laakiin hadal ashaaciro u khaasa maahan. Marka hore inaan soo naqlino oo dadan ashaaciraan ka soo naqlino waa qodob. Qodobka koobaad inaan hadalkaa sharaxno waxa laga wado, culimmada dhahaysa waxay ka wadaan. Qodobka saddexaadna hadalkaas in la dhaho waxa qasbahaya oo xaq uu ku yahay. Midka hore markaan ku hormarno saan waqtiga uga faa'iidaysan. Marka hore hadalka hore oo ah Ilaahay daakhilulcaalamna maahan, khaarijulcaalamna maahan, la mawduucaasaan ka hadlayn. Hadalkaas aan idhi hadal ashaacirada u khaasa maahan, muraadku ha noo dambeeye. Yaa hadalkaas yidhi oo kaleeto? Waxaa hadalkaa yidhi shiikhan Ibnu Jariir Dabari oo mufasirka imaamulmufasiriin loo yaqaano, la isku waafaqsan yahay tafsiirkiisa inuu yacni tafsiiraadka muctamadka uu ka mid yahay. Abu Jacfar ibnu muxuu ahaayey Abi Jacfar Maxamed Ibnu Jariir Adabari. Shiikhaas wuxuu dhintay 310 markii hijradu ahayd. Dadkii asalafka ahaa ummadii hore buu ka mid ahaa. 310 ayuu dhintay. Ashaaciro maahan oo Imaam Abulxasan Ashcari asagaaba ka horreeyey, dhimashada ka horreeyey, maadaama Abulxasan Ashcari uu dhintay 323 markii hijradu maraysay, isagaa horreeyey sheekhaas. Tafsiirkiisaan la yihahdo Jaamicu lbayaan can taawiili aayi lqur'aan, tafsiir caan ah, tafsiiru Ibnu Jariir Dabari. Daaru Ibnu Xasmin weeye anigu, laakiin waxaa daaraya fulaan kaagama baahna ee waa aayadan tafsiirkeeda, laa tudrikuhu labsaara tafsiirkeeda, saasaad uga raadsanaysaa meesha. Wuxuu leeyahay marka markuu aqwaasha kitaabkanu wuxuu sameeyaa manquul naqli buu ku fasiraa axaadiis hadduu helo, hadduu asxaabta manquusheed helo, hadduu taabiciin helo, aayadda ku fasiraa, macnaha luqadaahu la aadaa. Markuu waxa sharxo wuxuu soo guurinayaa inta qowloo tafsiir meesha ku jira, intii asaga sanad kusoo gaadhay uu hayo. Markuu soo guuriyo waa kala doortaayo wuu kala rajaxaa. Saasuu tafaasiirtii raggii mutaqadimiinta ahayd oo dhan uga fiican yahay. Tafaasiir rag badan baa iskale. Imaamu Nasai baa tafsiir leh, min saddex mujalad anuu ka hayaa. Waxaa leh Ibnu Abi Xaatim baa tafsiir leh. Rag badan baa wada alifeen, laakiin asagu iyagu waa soo guuriyaan keliya bis, sanad bay kusoo guuriyaan. Asagu aqwaashiibu sharaxaya waana kala rajaxaya. Markuu marka aqwaashii soo ka soo hadlay, qoladan muctasiladana warkooda sheegay waxay ku doodayeen buu wuxuu yidhi: wasawaabu min alqowli fi dalika cindana ma tadaaharat bihi alakhbaaru can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaamati. Xadiidkii buu sheegay. Halkaanaan ka rabaa fa amaa mactalla bihi munkiru ru'yati illaahi yowma alqiyaamati bilabsaar, in aragyaalkan indhaha Ilaahay lagu arkahayo kuwa inkirayaa waxay cillo ka dhigteen buu yidhi. Oo maxay taha? Waa kan lamaa kaanat laa taraa bay yidhahdeen, aragyaalkii markay tahay inaysan arkayn. Cibaaradiisuna waa iska adag tahay, marka waa ka inahayaa la fiiriyo aan ka qaldo. Markay aragyaalkii tahay inaysan arkaynin ilaa maa shay maahane wax kale aysan arkin, baayanaha ayada faaruqay oo aan la xiriir. Wa kaana baynahaa ayada aragyaalkii iyo wa baynahu shaygaasna fadaa'un bannaan iyo furjatun meel furan ay u dhaxayso, masaafa yani ay u dhaxayso, waxaan ahayn maadaama aysan aragyaalku arkin. Wa kaana daalika kaasuna inay uu mubaayin u yahay oo u dhaxayso meel bannaan furan, meel furan inay u dhaxayso, yacni masaafaahu cindahum gayra jaa'izin an takuuna ru'yat llahi bilabsaari kadalika, aysan agtooda ku bannaanayn in aragtida Ilaahay la arkayaa saasoo kale ay noqoto, maadaama aysan ku bannaanayn. Waxayse ugu bannaanayn lianna fii dalika saakaa waxaa ku sugan ihbaata xaddin, xad in la sugo lahu Ilaahay loo sugo, wa nihaayatin iyo ihbaata nihaayatin, miqdaar Ilahay in loo sugaa ku sugnaanaysa, jismi yani laga dhigo. Fabadala cindahum, marka agtooda lidaalika sababtaa darteeda waxaa u guray jawaazu ru'yati calayhi, in Ilaahay la arka inay ku banaanaato. Fa inahu yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay bi saana loogu jawaabaya, hal calimtum, adinku ma ogtihiin bu baa la leeyahay, Mawsuufan cid lagu sifeeyo bitadbiiri wax maamulid, waxbay maamushaa, waxbay abuurtaa, waxbay dishaa, waxbay samaynaysaa, waxbay dhisaysaa. Samadan baa Ilaahay dhisay. Haye, ciddaa wax maamulaysa oo siwaa saanicikum Ilaahay aan ahayn, ilaa mumaasan lakum adinka uu ini samaynayo, inuu ciddaasu mid taabanaysa yahay maahane, aw mubaayinan ama mid ay faaruq kala yihiinoo masaafo u dhexaysa maaha. Cid wax samaysa oo waxa ay samaysay ama aan la xiriirin, aan lana xiriirin, kana socnayn oon Ilaahay ahayn ma garanaysaan baa laleeyahay. Ilaahay labada midna ma ahano masnuucaadkiisii, mumaasna kuma ahan mid ay xiriiraan oo istaabanayaan, mid mubaayin oo masaafo udhaxaysana ilaa ma ahane. Doodiis waa saas. Cid kale miyaa garanaysaa oon Ilaahay ahayn? Wax alla waxa adigu aad samaysid, guri dhis, wax kasta samee, waxa uun samaysid ama masaafa inay dhexaysa ama waa inima dhexaysa, waa isku dhegantihin, soo intaa un maaha. Cidaan Ilaahay ahayn saasaa ma garanaysaan baa laleeyahay. Fain zacamuu hadday sheegtaan annahum yaclamuuna daalika, wax kaas inay og yihiin aan Ilaahay ahayn oo noocaasa, kullifuu tabyiinahu inay caddeeyaan baa lagu kalifin, walaa sabiila ilaa daalika, meelay u maraana lama arko, heli maayaan. Wain qaaluu hadday dhahaan laa naclamu daalika, kaas ma ogin, cid aan Ilaahay ahayn oo saas ah, mubaayinna aan ahayn, mumaasna aan ahayn, ma og hadday dhahaan, qiila lahum waxaa la leeyahay awalaysa qad calimtumuuhu, soo Ilaahay kumaynan ogaanin, laa mumaasan lakum walaa mubaayinan, mid xiriirna in lala xiriira istaabanaysaan inkana soocan inuusan ahayn soo kumaynan ogaan. Wahuwa mawsuufun bitadbiiri waalficli, inuu wax samaynayana oo wax maamulayana ku sifaysan. Walam yajib cindakum, agtiinana qasab ma noqon, id kuntum lam taclamuu mawsuufan bitadbiiri waalficli gayrahu, cid ficil ku sifaysan oon asaga ahayn mar haddiinan ogaan, ilaa mumaasan lakum aw mubaayinan, inuu ama idinla xiriiro ama idinka socnaado maahane cid kale haddiina saa ku ogaan oon Ilaahay ahayn, an yakuuna mustaxiilan alcilmu bihi, Ilaahay in la ogaado inay mustaxiil tahay agtiina qasab ma noqon. Walxaal huwa Ilaahay mawsuufun bitadbiiri walficli uu ku sifaysan yahay, laa mumaasun walaa mubaayinun midna uusan ahayn. Ma aragteen wey doodiisa xaasilkeedu? Ma ogaateen? Ma ogaateen cid ficil ku sifaysana wax samaysa? Ilaahay waxbuu sameeyaa, wixii aan mumaasina ahayn ama aan inla xiriirin ama aan ka soconayn oon Ilaahay ahayn ma ogtiin? Haah bay qasab noqonayso, ma ogin cid kaloon asaga ahayn. Waayahay inuu Ilaahay ficilna ku sifaysan yahay, wax kale oo aan muxuu ahay asaga ahayn oo ficil ku sifaysan oo wixii ama xiriir aan la lahayn ama aan ka soconayno aan labadaa midna ahayno aysan jirin asaga ma ahane, inaad ogaataan mayna ka hor istaagta Ilaahay? Maya. Aragtiduna waa saas oo kale, idinkuun labadii midna aan la arag maa la arko, saasuu ku wata. Saas markay dhahaan baa waxaa la leeyahay fain qaaluu dalika kadalika qiila lahum, waxaa la leeyahay famaa tunkiruuna, maxaa marka u inkiraysaan an takuuna alabsaaru kadalika, aragyaalka inay saasoo kale tahay, laa taraa inaysan arkaynin ilaa maa baayanahaa wax ka faaruqa maahane, wa kaanat baynahu wa baynahaa furjatun, oo qad taraahu wahuwa inay aragyaalkii saas ah iyadoon si kale wax ku arkayn, qad taraahu inay ahaato inay aragto, maxaad ku inkiraysaan? Walxaal huwa Ilaahay gayru mubaayinin lahaa mid ka soocanna uusan ahayn, walaa furjata baynahu wa bayna walaa fadaaca, aysan furjana u dhaxayn, mid ka soocanna uusan ahayn. Soo hadalkii uun maahan hadalku. Ilaahay inay aragyaalkii aragto siday quluubtuba u ogaanaysay asagoo saas ah, inay aragyaalkiina saa u aragto asagoon mutasilna mumaasina la ahayn, mubaayinna la ahayn, maxaa diidahay? Saasaa lagu jawaabay. Doodaasu marka muddo dheer wadaya. Hadalkiisi marka maxaa ka soo baxday? Inuu yiri Ilaahay asagoon mumaasina ahayn oo cid ay istaabanayaan oo xiriiraan la arag, mubaayinna ahayn oo ciduu ka soocan yaho masaafo u dhaxaysa aan la arag baan ognahay oon Ilaahay ku naqaana inuu saas yahay. Aragtidiina sidoo kale aan ku arkaynaa buu yiri. Hadalkiisaas marka macnihiisu muxuu yahay? Hadalkii iyo hadalkan isu fiiri ahaa. Ilaahay daakhilulcaalam, caalamka gudihiisana kuma jiro, khaarijkiisana ma aha, laa daakhil alcaalam walaa khaarijuhu. Waa isla intii intiisay ku tahay. Intaanan caddaynin naqli kale aan marka soo guurinaya.
Waxaa naqligan kasoo guurinahayaa sheikhan la yidhaahdo Alqaadi Abu Yaxya Abu Yacla Alxambali, shiikhii shalay aan kasoo guurinay oo hijrada 458 markay ahayd dhintay. Isaga iyo Imaamu Bayhaqi isku marka ay dhinteen, Xambaliyada shiikheeda ahaa waqtigooda, ra'yigiisana ninka marjaca u ahaa. Kitaab uu leeyahaan kasoo guurinahayaa la yidhahdo Masaa'il Alictiqaadi min alwajhayni min alriwaayatayni walwajhayn, kitaab la yidhahdo Masaa'il Alictiqaad min alriwaayatayni walwajhayn. Kitaabka uu shiikhaasu alifay waxaa daabacay Madiino baa lagu daabacay, jaamacadda Madiina, daabacaad la yidhahdo Adwaau Salaf. Waxaan ka wadaa nusqada aan sheegay, nusqada inaan muxuu ahaaye, yani safxada aan sheegi doono si loo helo qofkii raadina ugu fudud. Adwaau Salaf daabacaad la yidhahdo. Waxaa fiirinaysaa safxada 51aad ilaa 54. Wuxuu yidhi: mas'alatun laa yakhtalifu asxaabuna ana Allaha tacaala mustawin calaa carshih. Haddaan nahay annaga Xambaliyada ma isku khilaafin Ilaahay inuu yahay mustawin calaa carshi. Hadda Qur-aanka Ilahay baa sheegay, taa miyaa dood leh? Istawa Arraxmaanu calaa carshi istawa kamaa akhbara fi kitaabihi, faqaala tacaala: huma istawaa cala alcarsh. Wa qaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: Alraxmaanu calaa carshi istawaa, iyo wagayra dalika Ilaahay yidhi. Toddoba meelood baa Ilahay Qur-aan ku sheegay oo arki doona. Wakhtalafuu fii sifatihi, istiwaaha sifadiisa isku khilaafeen buu yidhi. Fadakara Abulxasan Atamiimiyu, wuxuu sheegay sheikhaas, ana hada alistiwaaa laa bimacna almumaasati, istiwaahaasu taabasho, istaabasho lilcarshi Ilaahay istaabanaya inuusan hayn, walaa mubaayinan lahu inuusan hayn, labadiiba wuu anfinaya. Soo isaga go-aankiisaan u tegi doonaa, sheikhaasaa saas yidhi. Wa qaala shaykhunaa Abu Cabdillaahi Ibnulxaamid, sheikh la yidhahdo, wuxuu yidhi oo ragga uu aada u dhaliilay ah Imaam Ibnuljawzi, waaba ka muuqata dhaliishaada arki doona. Shiikhaasuna wuxuu yidhi: alistiwaau bimacna almumaasati, waa istaabasho, wa annahu, waa kasii dari doonaayo, qaacidun calaa carshihi, buu ku dul fadhiya. Isagaa yaqaan ha dhaho, aan wadano. Wa huwa qowlu Cabdilwahaab, waana shiikha qowlkiisa. Qaala shaykhunaa Abu Cabdillaahi Axmedu ahaa qad asnaa calaa Cabdilwahaab, buuna ammaanay Axmedu baa qad asnaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: huwa imaamun weeye. Wadalika ana idlaaqa alistiwaa'i fii luqati alcarabi huwa maa dakarna, waa waxaan sheegnay buu yidhi. Fayajibu an yuxmala calayhi, dabtaas waa in lagu xambaaro fadhi iyo muxuu ahay mumaasasho. Qoladii baa wadata. Markuu laba ra'yi sheegay buu kala rajaxa. Wax kan wamaa dakarahu Abulxasan Atamiimiyu, wuxuu sheegay oo ahaa inuusan mumaasa iyo mubaayano midna ahayn baa asaxu buu yidhi. Wa huwa ashbahu bikalaami Axmed, Imaam Axmed kalaamkiisana taasaa xigta buu yidhi. Maxaa yeelay lianna kula man naqala can Axmed, cid kastoo Imaam Axmed wax ka soo guurisay, naqala alistiwaaa mutlaqan, istiwihii oo sida lafdiga un loo cabiray mutlaqa buu kasoo guurshay, min gayri dikri mumaasa, istaabasho la sheegidii la-aanteed. Walianna haadaa, weliba inuu sidii wuxuu Qur-aanka usoo arooray inuu u sheego, waaba madhabuhu, Imaamu Axmed madhabkiisa, fi sifaati, sifaatka Ilaahay madhab ugu ah, wa annahaa tumaru kamaa jaaat, siday ku timi in loo marinayo. Arrintaas waxaan sharxan doonaa Suurat Alacraaf insha Allah. Waladii warada fi lqur'aani, waxaa kusoo arooray, walakhbaari, axaadiistan kusoo arooray, alistiwaau mutlaqan, yaa mumaasasho sheegay buu le, istaabasho waa istiwiya mutlaqan. Fayajibu an yuxmala calaa dalika alidlaaq, idlaaqaas in lagu xambaaraa marka qasabahu istiwaa Ilaahay baa sheegay aanu dayno la yidhahdo. Waliana haddana sabab la-aad, waliana almumaasata walmubaayanata, istaabasho iyo haddana kala durugsanaan iyo isfaaruqitaan, tastaxiilu calayhi, Ilahay labada waa ka mustaxiil. Waxay mustaxiil uga tahay sababtuu sheego kamuusan harin, liannahaa min sifaati alxadath, maxaa yeelay soo dirinta sifaatkeeday ka mid tahay. Falam yajuz ihbaatuhaa calayhi, in korkiisa lagu sugaa Ilahay ma banaani, macquul maha. Sheekha marka Xanafiga ah oo Ashcariyada aan lahayn waa khilaafsan yahay, horaan usoo sheegnay. Iyo sheikhan Ashcariya niman la yidhahdaba kaba sii horeeyey, Ibnu Jariir Tabari, hadalkoodii muxuu noqday? Inay Ilaahay ka anfiyeen almumaasatu, isaga iyo caalamka ama carshiga midkaa rabtay dheh, iyo almubaayanatu, labaduba inay ka baxayso. Midna mumaaso istaabasho ma leh, mubaayano iyo isfaaruqitaanna ma leh. Hadalkaasu marka wuxuu la macno yahay hadalkii ahaa Ashcariyo kuma khaas ahayna loo nisbeeyey, yani ha ku eedeeyeen sida iyagoo ku khaasa oo ahaa Ilaahay daakhilulcaalamna maahan, khaarijulcaalamna maahan. Su-aal baa marka halkaas imaanaysa: Oo in markaa la weydiiyo ay tahay. Su-aashaas maxay tahay? Waxay nimankan u yidhaahdeen caalamka gudihiisa Ilaahay kuma jiro, waa ka baxsan yahayna ma dhahayno, khaarijkiisu yahana ma dhahayno, daakhilkiisu yahana ma dhahayno yidhahdeen. Kuwaana waxay yidhaahdeen mubaayano iyo mumaasasho, istaabasho iyo kala fogaan midna kama dhaxayso, kala durugsanaan aan dhaho, fogaan intu waa gooni, midna kama dhaxaysan. Laba hadal say isugu macno yihiin? Labada hadal waxay isugu macno yihiin, horta daakhilul caalam Ilaahay kuma sugna, waa masale mutafaqa iyo xagga iska dhig, doodba male. Ilaa Ilaahay maxsuur maahan oo makhluuqiisa maxsuur kuma dhex ahan. Xuluul Ilaahay khalqigu ku dhex degaa ma suurtoobayso, taasu xuluul iyo itixaad baa ka imaanayso, khalqigiisu ku dhex degaayo, dad baa hadda saa aaminsan oo khatar ah, taas cidna ma qabto, cid ku doodaysaa ma jiro. Hadday mushabbiha yihiin, hadday mujasime yihiin, kuma doodayaan, yacni intooda badan yani iska ilaaqin hadallada qaarkood. Maxaa soo haray? Caalamka dabadiisuu yahay, maxaa ka imaan kara? Saddex shay baa ka imaan kara. Caalamka gudihiisa maahan, maxaa qaabilayaan leh? Saddex shay baa qaabili kara. Dabaduu ka yahay kuma dhex jiro, laakiin waa xiriiraan. Dabaduu ka yahay kuma dhex jiro, laakiin ma xiriiraan, waa ka durugsan yahay. Dabaduu ka yahay mana xiriiraan, mana ku dhex jiro, soo ma imaan kardho? Yani labadaa midna maaha, mana xiriiraan, kamana durugsana. Saddexaasaa imaan kardha, soo maaha? Waxaa intaa qaabili kardha. Markaas hadalkii ahaa muxuu ahaayey? Markii daakhilkii la wada anfiyey, wixii soo haray maxay qoladan u yidhaahdeen? Khaarij kuma sugna. Kuwaana maxay yidhaahdeen? Mutasilna maahan, mubaayinna maahan. Soo isku macno labada hadal ma noqon. Ilaa khaarijkii labadaas ka imaan laha, shaygu shayga waa ka baxsan yahay, halkaas ayaana qalbina waa ka baxsan yahay. Maxaa ka imaan lahaa? Hadduu ka baxsan yahay shaygu, shaygu kuma dhex jire, dabaduu ka yahay laakiin waa la xiriira, dabaduu ka yahay laakiin waa ka socon. Soo labadaa kama timaadeen? Labadii qofkii anfiyey iyo qofkii yidhi laa khaarijulcaalam soo isku mid ma noqon? Hadalkoodu saas u yahay. Marka labada hadal saas isku mid noqonaya. Ilaa daakhilulcaalam buu yahay, iyadoo waa itifaaq ma ahan, taas inuusan ahayn waa itifaaq. Maxaa soo haray? Khaarijulcaalam labay mid ku rumoobi lahayd, waa la xiriiraa, dabaduu ka yahay waase la xiriiraa, dabaduu ka yahay waase ka socan yahay. Soo kama timaadeen? Labadaa qofkii anfiyey waa qof yidhi khaarijulcaalam. Saasuu labada hadal iskuga mid yihiin. Hadalkan marka maxaa halkan nooga soo xasilay? Inuusan hadal qolo u khaasa uusan ahayn ee a'imadooda. Waa ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah hadalkaas muraadkiisu muxuu yahay. Hadalkaa muraadkiisu muxuu yahay? Markaan sheegnaa in tanaaqud ka imaanaya in kaleeto, markaasay noo soo baxaysaa. Hadalkaa muraadkiisu waxa weeye laa daakhilulcaalam markii la yidhaha, tafsiir cidna kama rabto. Walba Ilaahay uu anaga nagu dhex jira, ma annagaa qayb Ilaaha nagu dhex jidha, ma xuluul baan la aaminsan yahay sida ay qole u yidhaahdeen Ciise waa ibnu Ilaah ay lahaayeen oo kaleeto baa ka imaanaysa, soo maaha? Taa cidna ma qabto, xaggaba iska dhig, doodba male. Khaarijulcaalamna maxaa laga wadaa? Waxay ka wadaan khaarijulcaalamka Ilaahay jismi maahan, jiha maxsuusa saa daraaddeed ma leh. Ilaahay jismi maahan. Jismi hadduu ciddu tahay maxay rabtaa? Jiho inay ka xigto ajsaamtii kale, inay jiha ka xigtay markaa u baahan tahay. Inay ajsaamtii kaleeto jiha ka xigto bay markaa ku qasbanaanaysa. Marka Ilaahay jismi maahan oo jiha mucayan ah Ilaahay maxsuusa kuma sugna, macnihiisu saasuu noqonaya. Intaasay ka wada ee ujeedkeedu ma ahan Ilaahay caalamkii gudihiisa kuma jiro, waana ku jiraa, tanaaqud sooma noqoteen? Ujeedkeedu saas maaha. Waxay ka wadaan Ilaahay jiho maxsuus ah. Jihada waa ka hadli doonaa, dadaan jihada culimo qabtaa jira, laakiin jiha maxsuusa aan ka wadin. Suuratul Acraaf insha Allah baan uga hadlaynaa. Ujeedkeedu waxa weeyaan Ilaahay iyo makhluuqiisa masaafo xad masaafo uma dhexayso. Isaga makhluuqiisa masaafo muraadkii leeyahay waa intaas. Taasee ku suurtooda waa usoo soconaa noo dambaysa. Muraadka ay ka leeyihin marka maxaan ku fasirnay? Ilaahay caalamka kuma dhex jiro, garay khaarijkiisa meel ka baxsan buu ku sugan yahay. U fiirso macnaha, maxaa laga wadaa meel caalamka ka baxsan buu ku sugan yahay? Makaan baa Ilaahay ku sugan yahay caalam ka baxsana muraadku maaha. Ujeedkeedu waa intaas. Muraadku marka inuu saas yahay baan rabnaa inaan soo guurino.
Inuu muraadku saas yahay marka koobaad, shiikh hadda naqliga aan soo guurinayno oo ahaa Ibnu Jariir Dabari warkiisii baana tusinaya. Muxuu yidhi? Waxa Ilaahay uu ka anfinayo u fiirso. Markuu lahaa mumaasina maahan, mubaayinna maahan, wuxuu ka anfinaya muxuu yahay? Mubaayinkii muxuu kuugu fasira? U fiirso. Baynahaa iyo ayada iyo shayga arkaysa inuu u dhexeeyo furjatun wa fadaa'un, soo kumuusa dhihinin. Mubaayanada marka uu anfinaya taasoo laga wada waa tafsiirkeeda ka mid tahay. U fiirso hadalkiisii, maxaa nidhi hadda aan soo guurinaynay? Wuxuu yidhi, maxay arkaysaa ishii waxaan ahayn ma aragto aan ka ahayn maa baayanahaa wa kaana baynahaa wa baynahu fadaa'an wa furja. Wuxuu anfinayo mubaayanada uu sheegaya Ilahay ka anfinaya waa midaas, waa in masaafa u dhaxayso macnihi, yani masaafa uu Ilaahay masaafa u dhaxaysa. Macnaheedu maxay tahay? Asagaa makaan ku sugan meesha caalamkii kaleetana makaan ugu sugan yahay. Waa middaa muraadka ay leeyihin kulligood anfinaya. Taa inay tahay oo muraadku saas uu yahay baan waxaan haddana ka soo guurinayaa Alasmaa wa Sifaat Imaam Albayhaqi uu leeyahay. Alasmaa wa Sifaat anu yani tanaan ka hayaa midaan la yidhaahdo Almaktabatu Alazhariya lituraas, safxadda 382. Uu markuu fasiraya imaamku mubaayanada uu aayad soo wado, wuxuu yidhi wahuwa an Allah, war buu soo wada dhexda marka qabanaya muraadka intaan ka leeyahay, ana Allaha mustawin calaa carshihi wa annahu fawqa alashyaai baa'inun minha. Baa'inkii hadda shiikhaan anfinaya soo muusa sugin, baa'inun minhaa soo muusa dhihin. Baa'inkii marka maxaa laga wadaa? Bimacnaa annahu laa taxulluhu, ashyaadu Ilaahay kuma degato laftiisa, walaa yaxulluhaa, asaguna kuma degto, walaa yamasuhaa, ma taabanayo, walaa yushbihuhaa, ma uu eka. Walaysat albaynuunatu bilcuslati, kala soocnaansho ma ahan baynuuna aan sheegin. Walaysat albaynuunatu bilcusla, soocnaansho iyo masaafo iyo kala fogaansho ma ahan. Tacaala Allahu rabbunaa can alxuluuli waalmumaasati culuwan kabiiran. Ujeedka marka ay ka leeyihiin Ilaahay khaarijulcaalam buu ku sugan yahay ma ahan, oo macnuhu maxay tahay? Meel makaan maxsuus ah oo caalamka ka baxsan buu ku sugan yahay ma ahan, macnuhu intaas. Waxaan haddana kasoo gurinaya kitaabkan la yihahdo Ishaaraat Lmaraam min cibaaraat alimaam, kitaabkii imaamku sharxaya, imaam cibaarooyinkii Imaam Abi Xaniifa Fiqhul Akbarkii buu sharxaya. Kitaabkaas nuskhadu waxaan ka wadaa yani maaragtay safxada kitaabkaas 197, laakiin waa maktabadda Maktabatu Nuur baa saas ah. Maktabooyin kale waa jirayaan safxada khilaafaya. Wuxuu soo sheegay imaamka hadalkiisii uu yidhi Ilaahay baa jiray, kaana Allaahu qaala fi lfiqhi alabsad, waa fiqhu akbarkii maahana fiqhu labsad, taasaan baan ku baraarujinaya aan qalday. Kaana Allahu walaa makaana, kaana qabla an yakhluqa alkawna, kaana walam yakun ayn walaa khalqun walaa shay, iyagoon waxba jirin baa Ilaahay jira, wa huwa khaaliqu kulli shay. Hadalkiisaas marka ishaarooyin baa ku sugan. Uulada kasoo gudub, thaaniyada, athaaniya waxa weeye bi jawaabtu bianlaa yakuuna albaari tacaala daakhila alcaalami, inuusan ahayn, liimtinaaci an yakuuna alkhaaliqu daakhilan fi lashyaai almakhluuqa walaa khaarijan canhu, mid ka baxsanna uusan ahayn. Oo maxay tahay macnaheedu? Bian yakuuna fii jihatin minhu, inuu jiha Ilaahay ku sugan yahay, caalamka ugu sugan yahay u jiro. Taas waa laga hadlay. Liwujuudihi tacaala qabla khalqi almakhluuqaat, waa daliil kitaaba usoo socona. Cibaarooyinka marka maxaa nooga soo baxay aan soo guurinay? Imaamu Dabari, Imaamu Albayhaqi iyo shiikhan muxuu ahaaye leh Ishaaraat Lmaraam, shiikhan iskale aan kasoo guurinay, Bayaadi baa la yidhahdaa oo xanafiga ah. Waxaa cibaaradoodaas nooga caddaatay muraadka laga leeyahay Ilaahay daakhilulcaalam ma ahan, waa la gartay. Khaarijulcaalam ma ahan, makaan buu Ilaahay ku sugan yahay, muxuu ahaayey caalamka iyo asaga wax u dhexeeyaan buu ku sugan yahay ma ahan, makaan Ilahay male. Muraadku waa intaas. Hadalkaasu marka horta muraadku waa saas, muraadka saasuu marka saxnimadiisa marka qodobka u dambeeya baa marka u gudbaynaa.
Muraadka saasa horta marka hore waxaan soo marnay. Waxaan rabaa markaan leeyahay midaas u dambaysaan u gudbaynaayo, muraadka saasuu masaxbaayo ah Ilaahay makaan ma leh, jiho ma leh, daakhilulcaalam iyo khaarijila waa soo fasirnay, isla makaankii bay ku tagtay, soo ma ahan? Intii bay tagtay. Alla markaan leenahay horta meelaan uga hadlaynaa jidho Suurat Alacraaf istiwaha markaan ka hadlayno baan waxaan rabnaa inaan mutashaabih oo dhan insha Allah aan ku faahfaahino iyo dariiqa loo marayo waxaan insaan ay ku fasiraan xaqnimadiisa tusinaya baan rabnaa inaan ka bogno insha Allah. Marka halkaa waxaan uga hadli doonaa jihada inaan xaqiijino say Ilaahay mustaxiil uga tahay, jihada xisiyada baan sheegaya. Waxaan uga hadli doonaa makaan inuu Ilaahay mustaxiil ka yahay. Hadda ka horna maxaan kasoo hadalnay? In Ilaahay jisminimo ay mustaxiil ka tahay annaga kasoo hadalnay, bal yadaahu mabsuuta, culamada nuquusheedii jismi in la anfinaya soo guurinay. Halkaan marka jihada markaan ka hadlayno hadalkii uun baan xoogaa qabyatiraynaa ee adiladeedii badnayd waa noo dhimanta, marka in yar baan uga gaabsanaya. Suuradda dhammaadkeedana waxaan uga hadlaynaa Ilaahay xuluulul xawaadith inay mustaxiil tahay insha Allah baan iyana uga hadli doona suuraddan dhammaadkeeda oo ijmaac culammada ay tahay ka hor Sheekha Ibnu Taymiya arna arki doona naqligiisa. Marka markaan leenahay jiha Ilaahay waa ka mustaxiil, jiha xisiyaa baan ka wadnaaye, jiha kalea jidho oo culamo kale qabaan waa arki doonaa insha Allahu. Waxaan leenahay waxaan hor u soo marnay jismi Ilaahay inuusan ahayn. Jismiga maxaan ka wadnaa? Waa wax dhirir iyo ballaar iyo leh. Jismi marka Ilaahay maahan. Jismi inuusan Ilaahay ahayn culummadu way isku waafaqsan yihiin ahlu sunnaha. Waa anagii hor usoo guurin nuquusheeda Imaam Axmed laga soo guurinayo, rag kaleetana laga soo guurinayo. Imaam Axmed waxaan gooni markasta aan culayska u saarnana waa anaga hor isugu soo baraarujinay. Meesha ahlu sunnaha dhexdiisa dhibaatadu ka jidhaa waxay tahay dad imaamkaas muxuu ahaayey isxijinayaa inay waxyaabo badan oo aan fiicnayn ay ka yimaadeen. Marka jisminimo markaan mustaxiil ka dhignay, qofkii ku dooda Ilaahay waa jismi waa goonidiis, qofkii qira Ilaahay inuusan jismi ahayn waana sida xaqa ah. Nuquushana waa u tegi doonaa Shaaficiyadu, hadalkeeda waan kusoo khatimay insha Allah. Wuxuu ku qasban yahay inuu jihadana anfiyo, jihada waa anfiyo, maxaa yeelay jihadii jisminimo iyo jiha ma kala haraan. Ilaa jiha maxay tahay macnaheedu? Jismi macnihiisa muxuu yahay? Waa shay makaan leh oo shuqlinaya. Hadda meesha anaa ku jiro mashquulinaya, cid kale ma geli karto inaan ka baxa maaha. Jihaduna macnaheedu maxay tahay? Waa intaana wax ku darsatoo ah inuu ciddii makaan mashquulisay cid kaloo makaan mashquulisay iyaduna ay dhan kale xigaan, ama xagga ay ka xigto ama xagga xigto. Jihaba waa intaas. Marka haddii jiha la sugo, jismi jiha la sugo, jisminimo waa sugmaysa. Taas waa wax waadixa inay yacni aan khilaaf ka taagnayn labadaasu inay islaazimaan. Baan waxaan rabaa inaan soo guriyo Sheekh Ibnu Taymiya hadalkiisa oo dhahaya labadaasu ma kala haraan, maadaama dadka qaarkood hadalkan aan dhahaya kasoo horjeeda asagu hadde uu wax u go'aamiyo sheekhaas aysan hadalkiisa ka daba hadlin. Sheekh kitaabkan la yidhahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya, kitaabka la yidhahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya, kitaabkaas uu sheekhaanu leeyahay oo muxuu ahaayey uu ninka taxqiijiyey, ninka taxqiijiyaan sheegayaa ilaa kitaabkii nusqooyin badan buu leeyahay. Doctor Yaxya Ibnu Muxamed Alhunaydi ninka la yidhahdo taxqiijiyey. Marka kitaab uu ninkaasu taxqiijiyey haddaad heshid safxada aan markaa sheegay waa ka heleysaa, safxadan marka toos baad uga heleysaa. Buu wuxuu marka leeyahay sheekhaas, buu imaamu wuxuu ku leeyahay marka isagoo radinayo u jawaabaya Fakhrudiin Raazi asaasu taqdiiskiisa oo Fakhrudiin Raazi leeyahay sheikhu kitaabkan ku radiyay asagu Ibnu Taymiya. Markaasuu wejka caashirka markuu ka hadlahayuu leeyahay wayaquulu fi lwajhi alcaashir idaa kaanat ixdaa haatayni almuqadamatayni adaruuriyatayni, labadan muqadamada daruuriyataynka ah hadday tastalzimu laasimsanayso annahu mubaayinun lilcaalami walukhraa tastalzimu midda kalena ay laasimsanayso annahu jismin inuu yahay, waana laba daruuriyeed ku leeyahay inay jismitana waa ka imaanayaa. Sheikhaasuu jisminimo ma aaminsan yahay ma aaminsana, halkaasaan uga hadli doona hadda doodayda halkaa ma joogto. Faqad habata bimuujabi haatayni almuqadamatayni sixatu qowli lqaa'iliina biljiha, kuwa jihada ku qowlaya qowlkooda inuu asaxiix yaa ka imaanaysa, wa qowlu lqaa'iliina biannahu jism wa kownuhu jisman. Meeshan hadalka rabaa waa intaa lama dhahayaa dhow hadalkii shiikhaa kala googoysay, Sheikhaanu inuu jisminimo aaminsan yahay in kale waaba soo wada, hadda maba ka hadlinba. Waxaan ka hadlahayaa hadala inaan ka helo hadalkiisa inay jiha iyo jisminimo islaasimaan, waa intaa waxaan ka doonaya. Wuxuu yidhi marka wa kownuhu jisman yastalzimu alqawla biljihati, in lagu qowlu qasbahayaa buu yidhi, kamaa tuwaafiquuna calayhi, sina adinkuba waafaqsantihiin inu diiday. Waa runtii sida waa qabna. Wa qowlu lqaa'iliina biljihati, kuwa jiha ku qowlaya qowlkooduna yastalzimu aydan alqawla biljismi, asna in jismi lagu qowlo buu laasimsanayaa, kamaa antum taquuluuna antum. Markaas hadalka aan ka rabay waa intaas, inay jisminimo iyo jiha ma kala tagaan. Marka haddaan idhaahdo Ilaahay marka jiho ma uu jiro markaan leeyahay, waxaan ka anfinayaa jisminimaan anfinaya, jisminimaa ka imaanaysa. Haddaan jiha sugana oo ama daakhilulcaalam ama khaarijulcaalam aan sugana, inaan jismi Ilaahay ka dhigaa ka imaanaysa ilaa khaarijulcaalamkii fasiraysaan ka wadayay, makaan buu ku sugan yahay bay macnaheedu ka noqota. Halkaa marka waxaan uga cararayaay oona u dhihi karin oo ugu qasbanahay Ilaahay inaan idhaahdo jiha la-aan weeyaan, inaan idhaahdo waa anoo iri Ilaahay jismi maahan bay ka dhigan tahay. Waana anagii hore usoo guurinay, anagoo Abu Xaniife kasoo guurinayna, Axmed ibn Xambal kasoo guurinayna iyo ahlu sunno kaleba Ilaahay jisminimo inay mustaxiil tahay. Su-aasha markaa dhe waxa weeyaan, wax aan marka kama wax aan marka jismi ahayn oo aan jiha lahayn oo aan makaan lahayn inay jiraan ma suurtowda. Rag baa waxay ku leeyihin waxaan horay jirin oo gadaal jirin oo midig jirin oo jiraa ma dhici karaan. Hadalkaas saxdiisu waxa weeye wax annagu aan aragnay oo saasuu ma jiraan. Hadduu qofku yidhaha waa sax, laakiin wax jiroo saasa lama heli karo, waa qalad. Ilaahay baa jira sidan ah, inuu jiro maxaa i tusinaya? Su-aal baan qofkaa weydiinayaayo, Ilaahay waqti mar yacni aan makhluuqaadkaanu jirin oo cid aan Ilaahay ahayn aysa jirin inay jira ma aaminsantaha? Haa, waa inuu qofku yidhahdo waa muslim, makhluuqa dhan Ilaahay baa abuuray, mana wax kaloo jira la arag baa jira, waxay rabaan waxaas ahaa. Haye, markaas horay, gadaal, midig, bidix, midna Ilaahay cidna ma ka jira? Maya, saa cidna maba jirin. Cid jidhoo midig uu ka jiro, bidix uu ka jiro, horay ka jiro, gadaal ka jiro, kor ka jiro, hoos ka jiro ma la arka? Maya. Ilaahay marka sifaadkiisu ma isbedelaan mise markaa kaamil wax ka dhimanaa ma jirin? Maya, waxba kama dhiman, waa inuu waafaqo siduu Ilaahay ahaa buu yahay. Isagoo jiray aan jihana lahayn waa dhacday, waa yaqiin. Maxaa iska bedelay marka Ilaahay? Maxaa iska bedelay marka? Haddaad tidhaahdii wax jira oo aan jiha lahaynu ma jiro, waa Ilaahay ma jiray soo baxaysa. Saa Ilaahay baaba jiray iyadoon jihaba la arag, saa jiha soo lama socon makhluuqaadka, iyadoon la arag baa Ilaahay jiray. Marka siduu u jiray asagoon jiha jirin buu haddana u jiraa asagoon jiha Ilaahay aan lahayn. Waana midda culimmadu leeyihiin, kitaab Imaamu Axmed ha laga soo guuriyo, cid kasta kitaabaha caqaa'idka ay leeyihiin, Ilaahay waa jira iyadoon carshi jirin oon wax kale jirin, wa huwa alaana calaa maa calayhi kaana, haddana siduu ahaa buu yahay. Kulligood ay wada leeyihiin. Macnuhu waa sidaas. Intaa ka sokow marka maxaa halkaa noo soo baxday? Saddex qodob: inaysan hadalkaanu hadal ashaacire u gooni ahaysan, daakhilulcaalam iyo khaarijulcaalam, hadalkaasu inuu yahay macnihiisa inaan soo sheegnay waxa laga wado, macnahaasuna inuu sax yahay, saajisminamaa la anfinayaa, ayna daliil waaqicna ay tahay Ilaahay inuu jiha la-aan uu jiray, haddana sidii usan waxba Ilahay iska bedelin. Adilada kale oo intaasii dheer oo axaadiis ay ka mid tahayna tusinaysa jihada anfinteedii sariix ku oo anfinaysa, yacni taasaan markaa u dibdhiganaynaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan marka isaga muxuu ahaaye markaa noogu dhammaanaysa oo ku saabsanayd baxsigayagii ku saabsanaa laa tudriku labsaar. Nuxurkiina muxuu noo soo noqday? Inuu xaqu yahay Ilaahay in aakhiro muuminiintu arkayaan bilaa jihatin walaa masaafatin walaa muqaabalatin ay arkahayaan. Waxaan marka ku baraarujinaynaa masaa-ishaasoo masaa'il ictiqaada weeyaan. Waa ru'yada Ilaahay haddii mar la wada sugay oo la aqbalay, dadkii ahlu xaq ahaa ay aqbaleen, tafaasiisheedu arrin tacliimta ku saabsan. Hadda waa tacliim waxaan wadnaay mogta, waa arrin tacliimta ku saabsan ee arrin in muxuu ahaayey taallo maaragtay la leeyahay qof kasta intii loo yeero le waryaa Ilaahay majihu jira mise ma jiro la leeyahay ma aha. Arrintaas waa qalad. Waa arrin tacliim ku saabsan, dadkii inay wixii Ilaahay amray ay rumeeyaan oo arkaanul iimaan baa dadkii ku filan. Ru'yada Ilaahay hadday ogaadaan inay diintii sheegtay inay rumeeyaan baa ku filan.
Waa arrin laakiin tacliim ku saabsan, sababtan hadda u sheegayna. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina.